Hargeysa ayaad booqatay dhowaantan, madaxda ugu sarreysa ee Somalilandna waad la kulantay. Maxaad nooga sheegi kartaa kulamadaas?
So I've been to Hargeisa twice and I hope I can go again soon.
Hargeysa waan tegay laba jeer. Waxaan filayaa in si dhaqsi ah ugu laaban doono. Wadahadalkaygii u dambeeyey waxa uu quseeyey arrimaha abaaraha iyo deegaanadaasi saameeyey.
Also about Somaliland seeking international support for its economic and development agenda. And they were also about the relationship between Somaliland and Somalia.
Waxaan kaloo raadinayay kulamo caalami ah sida kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaad ogtahay, Somaliland waxay sheeganaysaa madax bannaani iskeed ah, laakiin bulshada caalamka ma aqoonsana.
This problem be resolved? And secondly, even before it is resolved, can Somaliland and Somalia talk about
Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma xallin karaan arrintaasi? Xitaa inta la xallin karo, Soomaaliya iyo Somaliland ma ka wada hadli karaan? Waxaa jiraan waxyaabo badan ay wada wadaagaan sida abaaraha, maamulka hawada sare, kalluumaysiga, amniga, maareynta deganaanshiyaha. Aad bay u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in mustaqbalka ay diiradda saaraan waxa faa'iida ugu jiro. Sidoo kale waxaan xal u raadinaynaa dhibaatooyinka siyaasadeed.
As we also try and find a solution to the political problem.
Qaramada Midoobay ma ka cabsi qabtaa dibudhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Somaliland?
Somaliland has a strong record of
Somaliland waxa ay leedahay iskoor xoogan oo dhanka maamul wanaagga ah iyo isla xisaabtanka. Waxaan lagu fulin karaa sida ay u horumarsan yihiin. Waxaan filayaa in dadka Somaliland ay muhiim u tahay in sumcadda ay caalamka ku leeyihiin ay doorasho u qabtaan si dastuurka uu qabo in xilligeedii la qabto. Dib u dhicii hore wuxuu la xiriiray arrimaha abaaraha. Waxaan filayaa in uusan dhici doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada Somaliland, waayo taasi waxay u daran tahay dadka Somaliland iyo sumcaddeeda. Sidoo kale waxay astaan u tahay guud ahaan Soomaaliya.
For the people of Somaliland, it's bad news for Somaliland's reputation, and it's not a good signal to the rest of Somalia.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aadna siisay.